بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa taariikhdii islaamka. Waxaynu maraynay taariikhdii Maxamed Toomarti baynu ku jirnaaye. Cashirkeenii hore meel baa waxaan idhi maxay ahayd Afrikada maaragtay, Afrikada bari. Marka Afrika haddana ka hadlaya mawduucan oo dhan waxaa weeye waa Afrikada waqooyi weeye, ahay waa Maqrib alcarabi weeye, waa dhulkaa laisku yidhaah maaragtay Algeria iyo Maraakish iyo Tunisia, dhulkaas iyo Libiya, waa Maqrib alcarabi weeye hadda la magac baxay. Marka taas weeye midda maaragtay aan ka hadlaya taariikhdu. Marka hadda waxaan soo qaadahaynaa ninkii taariikhteena ku jirnaa duq ahaa oo aynu ka sheekayhaynay oo Maxamed bin Tomarti ahaa. Dhinaca dibaddaan soo qaadahaynaa iyo labadii dowladood ee ahaa Madaariyiinta iyo Rastimiyiinta. Madaariyiinta waxaa ahayd sanadkoodii 140kii ilaa 237 hijiriyada. Rastimiyiintuna waxay ahayd 144 ilaa 296 hijiriyada. Dowladdii Bani Madraar waxay ka ukantay koonfurta maqribka fog. Sanadkuna wuxuu ahaa 140 hijiriyada. Waxaa dheliyey oo asaasay ninkii loo jiray Ciise binu Yaziid Almaknaasi. Ninkaas wuxuu ka mid ahaa nimankii khawaarijta oo ka mid ahaa. Dowladdaas waxay ku fiday koonfurta maaragtay wadanka maaragtay maqribka fog. Sanadku markuu ahaa 155tii hijiriyada waxaa la dilay ninkii madaxda u ahaa Ciise Maknaasi loola hayey. Bacdi xukunkii waxaa la wareegay caruurtiisii baa la wareegtay, laakiin waa isku khilaafeen oo qaar waxay yidhaheen waa in la raaco dowladda Cabaasiyiinta, kalena waxay yidhaheen waa in la raaco Cubaydiyiintii. Laakiin xukunka markuu la wareegay ninkii la odhan jiray Maxamed binu Maymuun binu Madraar oo sanadku ahaa 332dii ilaa 347dii hijriyada, yaa wuxuu ku dhawaaqay in uu maaragtay ka baxay madhabkii kale uu qaatay madhabka sunniga uu qaatay. Arrintaa waxaa ka cadhooday dowladda Cubaydiyiinta ahaa oo dowlad maaragtay ahaa Shiica ahaa oo ka soo horjeeda sunnaha. Waa lagu soo duulay ninkii maaragtay markuu ahaa sanadku 347dii yaa halkaa lagu dilay oo lagu baabiyey dowladdii maaragtay Bani Madraad. Laakiin dowladdii Rastimiyiintii oo madhabkeedu ahaa madhabkii maaragtay Shiicada, waxaa asaasay Cabdiraxmaan bin Rastiin baa asaasay. Sanadkuna wuxuu ahaa 144 ilaa 171 hijriyada. Ahy marka magaalada layaa maaragtay Taharti waxay ka dhigatay saldhig. Cabdiraxmaan bin Rastiin markuu la wareegay sanadku markuu ahaa 171 hijriyada, taariikhaasuu dhintay Cabdiraxmaan. Marka markuu dhintay arrinta wuxuu uga tegey in ay ka showraan oo iyagu ay ka tashadaan. Markaase waxay dhisteen guddi toddoba qof ah oo dowladdii maaragtay Rastimiinta masalaya, laakiin toddobadaas khilaafay. Qolo waxay dhaheen waa inaan u dayno wiilkiisii Cabdiwahaab. Guruubkana waxay dhaheen maya, waa inaan u dhiibno Mascuud al Andalis ninkii loon jiray oo toddobadii ka mid ahaa. Markii daba markii khilaafkii sii xumaaday, Mascuud baa ka tanaasulay.
Oo Cabdulwahaab uga tanaasulay si fidanta loo damiyo, oo ina keen yidhi haddii waxa laisku qabto waa inay qola tanaasusho. Dowladdaasu bilaadulmaqrib iyadaa xukumaysay ilaa maaragtay waktigii madaxdoodii Yaqdaan binu Abi Yaqdaan ee la soo gaadho, uu sanadku ahaa 292-dii ilaa 296-dii hijriyada. Dowladda dhicitaankeedii ma ahayn madhabkii shiicadu inuu ku baabay bilaadulmaqrib, wuxuu joogay ilaa dowladdaas ka dhacaysay. Haddana waxaan soo qaadaynaa qaybtii maaragtay raafidiyiinta oo kuwii shiicada ahaa oo matalayay dowladdii Cubaydiyiinta. Madhabka maaragtay shiicadu Maqrib alcarabi muddu yuu haystay. Markaa Cubaydiyiinta shiicadana wuxuu baabi'iyey qolyihii aqaalimadu baabi'iyey, rastimiyiintii uu ka adkaaday, madaariyiintii uu ka adkaaday, adaarisadii yaa markaas maarata iyaguna yimid. Madhabka shiicada bilaad Maqrib alcarabi waa laga soo horjeestay, dadku mayna cutubin, dadkii kacdoon bay subiyeen. Markaasay ku dhawaaqeen in khilaafadii sunnada la soo celiyo. Ahay dadku kacdoon suubiyeen, taa oo qoladii maaragtay shiicada ahayd ay Masar ka baxeen sanadku markuu ahaa 362-dii ay ka baxeen hijrada markay ahayd qoladii shiica ahayd Masar. Haddana waxaan soo qaahinaa maaragtay dowladdii Adaarista oo qabsatay Maqribka fog. Taariikhduna waxay ahayd 172-dii ilaa 313-kii hijriyada. Dowladdii Adaarista waxaa madax u ahaa Cabdullahi Xasan, sanadkuna wuxuu ahaa 172-dii hijriyada. Dowladdaas waxay ku fiday bad iyo beri intaba way ku fiday. Laakiin markuu dhintay Idriis bin Cabdilaahi, uu sanadkuna ahaa 177-ka hijriyada, yacni dadkii ka dambeeyey yaa dowladdii waxay ka takhalluseen Cubaydiyiinta. Sanadkuna wuxuu ahaa 313-ka hijriyada. Ujeedadu waxay ahayd caalamul islaami oo dhan inay mideeyaan. Ahay iyaguna waxay ka soo jeedaan baa layidhi ashraafta ka soo jeedeen. Waxay odhan jireen: annaku waxaanu ka wasiir qabnaa nabigaanu ka wasiir qabnaa caleyh salaatu wasalaam. Waxaa kaloo gacan siiyey qabiiladii la odhan jiray maaragtay Orba, oo ahayd kuwa Berberiyiinta maaragtay. Sida runtaa ninkii Maxamed bin Toomir la odhan jiray wuxuu ahaa nin siyaasi u ahaa, nin caalim u ahaa, nin wuxuu ahaa arrimo badan gala. Wuxuu ka ahaa suufi uu ka ahaa. Haddana waxaan soo qaadaynaa Maxamed bin Toomir noqdaalkii uu ku noqday waddankiisii hooyo. Sanadku markuu ahaa 510-kii yuu Maxamed bin Toomir wuxuu ku noqday waddankiisii hooye oo ahayd Ifriiqiyada maaragtay waqooyin. Uu kula kulmay dad fara badan oo ahlulcilmi ah, oo ahlulcaqdi ah, oo ahlulxalli ah, bulshada madaxda u ah ee ra'yiguna ka go-a weeye. Dadkaasuu la kulmay. Makuu tegey, Masar buu soo maray, Iskandariyuu tegey. Waxaasoo dhan maaragtay dadka wanaagu farayey, xumaantana waa ka rabiyey. Tunisia markuu tagay oo uu dadkii ka codiyey masaajidda oo qaabkuu dadka u cadeeyey, dadkii markaas ma ayna la dhicin. Marka dadkii baa kacay, khasab waxay ku noqotay inuu Tuunisia ka baxo. Dadku saaxiibadu waxay kula taliyaan inuu Qustandiine uu tago. Badduu hadda halkaa ka tegey, wuxuu gaadhay 511-kii jir markay ahayd. Halkaas wuxuu la dooday dadkii maaragtay deganaa dhulkaas. Ibnu Toomirta wuxuu la kulmay ninkii loo jiray maaragtay Muumin bin Cali buu la kulmay oo dalabulcilmi ah. Markay sheekaysteen, Maxamed waxaa uga soo baxay ninkanu inuu yahay maskax fiican oo furfuran ahay. Markaasay wuxuu u soo jeediyey inay wada shaqeeyaan. Markaasay wada bactameen xumaanta iyo samaanta ay u siman yihiin, nabadda iyo nabad la-aanta ay u siman yihiin, khadhaadhka iyo macaanka ay u siman yihiin, wax walba saasay ku heshiiyaan. Markaas Maxamed maaragtay bin Toomir wuxuu ku wareegay magaalooyinka. Faas buu gaadhay, halkaa uu dadka la kulmay.
Dadkan waa u soo jiitay. Haddana wuxuu tegey Maraakish buu tegey, Maraakish oo xukunkii muraabidiinta uu ka jiro. Maxamed Toomarti Maraakish wuxuu galay sanadku markuu ahaa 514 hijriyada. Wuxuu ku galay dhar wadaadnimo, isagoo khamiis qaba oo bedelay qaabkiisii hore. Maxamed wuxuu tegey suuqa Maraakish buu tegey, halkaa uu dadka ka codiyayo, uu wanaagga ugu sheegay, xumaantana maarata uu ka nahiyo, isaga oo aan idin ka qaadan amiirilmuslimiintii ama qudaadii iyo wasaaradii ayna u idmin, yuu iska dhex booday. Waxaa la yidhi Maxamed wuxuu ku arkay Maraakish waxyaalo badan oo fasaado uusan ku arag magaalooyinkii kale. Suuqa wuxuu kula kulmay yacni amiiralmuslimiinta walaashii oo niqaab qabta, oo niqaabkii uu ku ceebeeyey. Markaas waxay u sheegtay amiirulmuminiinkii walaalkeed bay u sheegtay arrintaas. Maxamed bin Tomerti masaajidkii buu tegey, masaajidkii Cali bin Yuusuf buu tegey salaadii jamcaha. Wuxuu arkay amiirulmuminiinkii oo fadhiya oo wasaradiisuna ay taagan yihiin hareeradiisa oo ayna fadhiyin. Arrintaas wuu diiday, waana ka xumaaday. Ahay, niqaabkan waxbuu ka sheegay. Markaasuu hadlay, wuxuu yidhi: "Khilaafada Ilaah baa iska leh, iskama laha Cali binu Yuusuf." Maxamed bin Toomar markuu magaaladii maaragtay Maraakish uu ka noqday suuqaqeedii nin daaci ah oo xitaa xukunka amiirmuminiinka wax ka sheegaya Cali binu Yuusuf, yaa maalintii dambe Cali bin Yuusuf baa u wacay, wuxuu ninkaa la ii keenaan ogaadaya. Waxaa loo keenay Ibnu Taymuur. Markaasuu wuxuu isaga dhigay nin zaahida oo adduunye aan shaqo ku lahayn, oo adduunye ka tegey, oo arrintiisu ay tahay inuu dadka wanaagga uu faro, xumaantana ka maaragtay u diido. Ahay, uu bidcada ka soo horjeedo iyo sunnihii inuu nooleeyo. Wuxuusan ahayn buu amiirulmuminiinka isaga dhigay. Amiirulmuminiinkii Cali bin Yuusuf markuu arkay wuu wacdiyey, ilmaaba ka soo daatay amiirkii. Maadaama Maxamed ibnu Torte uu ahaa nin maxay ahayd caalima islamarkaana siyaasi ah, wuxuu qalqaashaday in dood la suubiyo oo majliska amiirmuminiinka lagu suubiyo oo culimadu yimaadiin oo madaxu timaado oo halkaa laga qayb galo. Waxaa uga qayb galay xaggii dowladdii maaragtay muraabidiinta, waxaa uga qayb galay Maxamed Ibnu Asuud baa uga qayb galay munaadaradaas ama dooda. Ibnu Taymur kelmad kale oo la soo jeediya, qolyaha soo jeediyaba dowladdu uu ku mucaaradaynayay. Ay hadalladiis waxaa ka mid ahaa: "Bal daya khamrada dibadda lagu iibinhayo, bal khanaasiirta iska socota jeedka fiiriya, bal maalkii agoonta la cunay, mas-uuliyadda ayaa qaadaya, waxaa qaadaya amiirmuminiinka iyo xaashiyadiisa." Hadalladaasa ka mid ah hadalladiisii. Culimadii Maraakish wuxuu ku noqday laf dhuunta gashay buu ku noqday. Ninkii la odhan jiray faqiih ahaa ee Maalik bin Wahiib la odhan jiray ee reer bilaad al Andalus ahaa yaa maxay ahayd wuxuu idhi: "Ibnu Taymur maaha nin aakharo, waa nin adduunyo, waxaanu inoo sheegayna waa been." Ahay, marka amiirkii Cali bin Yuusuf wuxuu u soo jeediyey ninkan in laga takhaluso oo la dilo, laakiin dadkii kale oo ka hooseeyey amiirka Cali bin Yuusuf arrintaa way ku diideen. Waxay ninka ayaalan dilin. Waxaa kaloo la soo jeediyey ninka in la xidho, laakiin markii dambe Ibnu Taymur wuxuu aaday meel qabri ah oo qabriga maaragtay Ibnu Xaydaruus ninkii loo jiray ee Maraakish u dhowey, halkaasuu tegey, halkaasuu khaymad ka dhistay. Ahay, nin maskax midhan u ahaa. Halkaasuu dadka ku kasbay oo ardo badan ku helay oo macallimiin ku helay oo culimo ku helay oo wuxuu doonayay uu ku shubtay siyaasaddiisii. Sababaha maaragtay Ibnu Taymu Toomart ay ku najaxday dacwadiisi waxaa ka mid ahaa: kow, isaga oo marka u horreysaba ka bilaabo al-amru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, wanaagga laysfaro, xumaanta la iska celiyo. Arrinta labaad waxay ahayd dadka wuxuu ku kasbayey maxay ahayd dhinaca jahalnimada dadka, oo ninka nin wuxuu ahaa shiicuu ahaa oo sunnaha ka soo horjeeda.
Marka isagoo u barxaya iyo wuxuu doono yuu gelin jiray, isagoo dadku ayna ka shakiyo, ayna ka didin midna. Daraaddeed wuxuu samaystay qolo u hooliya oo Masar wuxuu ka sameeyey 51 nin oo aaminsan mabdiciisaas maarata shiicada ah. Arrintiisii markay soo banbaxday, wuxuu u tegay qabiiladiisii. Sanadkuna wuxuu ahaa 515-kii hijiriyada. Halkaasuu kalsooni dacwadiisii uga waday iyo cabsi la'aan. Markuu dadka mabdi'iisii ka dhaadhiciyey oo ummaddii uu geliyey, uu dad abuurtay, uu arda abuurtay, uu culimo abuurtay, maalintii dambe wuxuu ku dhawaaqay isagu inuu yahay mahdigii la sugayey. Waa Maxamed Almahdi buu yidhi. Maxamedkii Mahdi la sugayey waa aniga buu yidhi. Ay taas uu daahirsaday. Waqtigaa uu mahdiga sheegtay waxaa sanadku wuxuu ahaa 518-kii ayay ahayd maaragtay hijriyada, oo lamid ah 1124-tii milaadiyada. Ibnu Toomert wuxuu diyaariyey dad fikraddiisaas qaata oo hirgeliya oo aan yarayn maaragtay. Markaas wuxuu ku magacaabay kuwii muwaxidiinta ahaa, isagoo ka soo horjeeda dowladdii sunno ahayd ee muraabidiinta ahayd. Dacwadiisii waxaa ka mid ahayd Ibnu Tomer, dacwadiisi waxaa ka mid ahayd khudbadan uu akhriyey markuu sheegtay inuu yahay isagu mahdigii. Wuxuu yidhi: "Ilaah baa mahad iskale, ahey, wuxuu doonay awooda. Nebi Maxamedna rasuulka Ilaahay weeye, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato. Waa kii inoogu bishaareeyey inuu soo bixi doono mahdigii la sugayey, mahdigaasoo dhulka cadaalad u suubinhaya oo sinaan u suubinhaya oo wixii wasakhdaha baabi'inhaya oo baatilkii baabi'inhaya oo xaqa xoojinaya. Ahay, magaciisuna waa magacii nabiga oo kale, nasabkiisuna waa nasabkii nabiga oo kale caleyhi salaatu wasalaam." Khudbaddaasuu akhriyay.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.